Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada. Saaxiibayaal, updateyadii iyo wararkii ugu dambeeyey ugu xiisaha badnaa, arrinta suuqa Wajaale ee gubtay oo laysku eedeeyey in ay markaa beel gaara gubtay, oo dadka qaarkood ay markaa ku eedeeyeen inay beel gaara gubtay, inkastoo suuqa Wajaale ahaa suuq markaa u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, kuna yaala markaa magaalada Wajaale, ahna suuqa ugu weyn ee markaa ganacsigooda haabka u ah, labada dhinacba u ah meel ay aada uga faa'iidaystaan, iyo ciidamada ugu horreeya ee markaa gargaarka iyagu soo fadiyey ama yimid oo ahaa ciidamada ka imaaday Jigjiga ama Kililka Shanaad. Faysal Cali Waraabe oo hadlay maanta, boggiisa Twitterkana soo dhigay, ama isagoo markaa u hambalyeynaya Caddo Gude, uu sheegay inuu hawl aada u weyn qabtay ciidamada jabhadda Garxajis ee buurta Gacan Libaax oo qaybtooda ugu horreysay kasoo degay buurta, laguna wareejiyey dowladda Somaliland ama wasiiro, iyadoo la sheegay ciidamadaasna in ay ka mid noqon doonaan ciidamada Somaliland ee la geyn doono Oog, halkaasna lagu ballan qaaday in ay tababar la geyn doono. Iyo Faysal Cali Waraabe oo isaguna ku darsaday hadalkiisa in uu dhahay dadka naga soo horjeeda, ama uu hadalkiisa ula jeedayba, dadku ha arkaan oo ha xaqiiqsadaan inaanu hadda midownay, dagaalkana aanu si mida markaa kusoo wadageli doono oo aanu hal mid nahay. Iyo xukuumadda Muuse Bixi oo markaa ciidamo dhalinyaro aad u tiro badan soo daldashay markaa kusoo wada Oog. Iyo pageka ku hadla markaas codka ama afka SSC Khaatumo oo isagu sheegay ciidamadaas ay Somaliland soo waday ee gawaarida lagu soo guraayay oo ahaa run ahaantii kuwa aad dhalinyaro u ah, in ay sheegeen in afduub ciidamada lagu soo kaxeeyey oo dowladda Somaliland ama Muuse Bixi systemkiisu uu ciyaal arday loo dirsaday inay iskuul aadaan ay soo afduubeen. Wixii jiraba waa ogaan doonaa caawa. Wararku aad ayayna ugu xiiso badan yihiin ama updateyada aan rabna inaanu ka hadalno ee aanu marka ku bilaabano suuqa Wajaale oo ahaa suuqa ugu ballaaran markaas ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, oo ah suuqa labada meeloodba ganacsiyada ugu badan ay ku kala weydaarsadaan, waxna ku kala gataan, suuq aad u weynna ah, ayaa waxaa dhacay habeen hore suuqaas intuu dab qabsaday, hanti aad u badan ay ku gubatay, dad badan ay markaa hantidoodii meeshaas ay ku waayeen, suuquna uu noqday mid aad u gubtay. Dandamiskii imid iyo kooxihii markaa rabay suuqaas inay damiyaanna gebi ahaanba suuqu intii uu gubanayay waa ku guuldareystay inay dhaqso u damiyaan oo dabkaas la gaaro, balse dabku mid aad waxyeelo u badan ayuu geystay oo dad badan ayaa ku hanti waayay, guryo badan iyo ganacsi badanna way ku gubteen suuqaas. Haddaba marka Wajaale suuq markaa Somaliland keliya ay lahayd maahan ama beesha Isaaq keliya ay ku ganacsato, ee wuxuu ahaa suuq u dhexeeya labada dhinacba, dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Somalilandba, oo ay ganacsigu markaas meel haaba u ah oo lagu kala ganacsado. Sidoo kale suuqaas hantida taallay ayaa la sheegay, sida ay nagu soo gaartay, in ay labada dhinacba, Kililka Shanaad iyo Somalilandba. Balse waxaa dhacday, sida aynu xaqiiqda hayno, suuqu markii uu gubtay in ciidamo ka socda ama dabdemiska, kooxda dabdemiska ee Kililka Shanaad, iyagu inay ahaayeen kooxdii ugu soo horreysay ama gargaarkii ugu horreeyey ee markaa yimid Wajaale soo gaaray oo caawiyey waxna u qabtay. Bal aan isla fiirin horta waa kan dabka siduu qabsaday iyo markii gargaarku yimid.
Si weyn aad iyo aad waan uga mahad celinaynaa sida ay deegaanka Soomaalida ee Jigjiga oo iyaguna aad iyo aad caawimo degdega soo gaarsiiya.
Haddaba sida aynu u wada jeedno, dabka suuqaa qabsaday dab aad u xooggan ayuu ahaa. Meeshana waxaa nooga cad in ay hanti aad u badan ku gubatay, oo la sheegay labada dhinacba inuu suuqa u dhexeeyey, markaas waa qaybta Kililka Shanaad iyo qaybta markaas Somaliland. Gargaarkii marka ugu soo horreeyey ee yimid ayaa sida aynu aragnay wuxuu ahaa gargaarka ka socda dowlad goboleedka ama dowladda Kililka Shanaad ee Soomaalida, iyagoo halkaa in ay caawiyaan ama ay wax ka qabtaan u yimid, taasoo qabashadoodu iyo dadkii kale markaa iyaguna Somaliland meelaha kale ka yimidba dhammaantood la isugu imaaday. Laakiinse dabku dab aad u weyn ayuu ahaa oo dhaqso ama islamarkaaba ma la damin karayn. Waxyaalaha ugu layaabka badan ayaa waxay noqotay in dad ka mid ah dhallinyarada markaa reer Somaliland in ay iyagu sheegeen suuqa la gubay in ay ka dambeysay beel gaara ama qabiil gaara oo Soomaaliyeed ay madaxa u saareen, oo ay dhaheen suuqa waxaa ka dambeeyey Wajaale in uu gubto beesha Daarood oo dagaal nagula jirta, in badanna raadinaysay in ay annakana curyaamiso ama xagga dhaqaalaha nagala dagaalanto, suuqiina ayaga ayaa gubay oo caddaymo ayaanu haynaa. Bal haddii marka u malaynaysaan wax aan samaystay inay tahay, bal horta aan isla aragno dadka hadalka sida u dhigeen ama ay u dhaheen beesha Daarood ayaa ka dambeysay suuqa Wajaale in la gubo. Kadib waynu ka hadli doonaa.
Meel walba dabka ku dhajinaya waa Daarood. Runta aan ii sheego, anu waan ogahay inuu Daarood yahay, inuu Daarood ku tashanayo inuu horta marka hore dabka kaga soo bilaabo magaala ganacsiyeedka Somaliland. Imanka Somaliland iyo Hargeysa oo dhan ganacsigeedu wuxuu yaallaa Wajaale iyo alaabaheedii oo dhan waa kowdhe. Markaa walaalow, markay raggani meel fog Ayay ka xisaabtamaya, kusoo xisaabtamayaan. Innaguna waxaanu arkaynaa Gooja Cadde iyo meelaha war.
Wiilka dhallinyarada ah aad u jeedid, fikradda uu markaa isagu meesha ka soo dhiibtay ama uu ka hadlay ee uu sheegay in ay og yihiin oo ay ka warqabaan suuqa cidda gubtay in ay ahayd beesha Daarood, ayaa marka waxay u muuqanaysaa mid uusan keligii isagu markaa aaminsanayn, balse dad badan ay la aaminsan yihiin oo ay qabaan. Waxa marka ay moogan yihiin suuqa markii uu gubtay dadkii ugu soo horreeyey ee yimid ee usoo diray ciidan dabdamiska ah oo ka qayb qaatay oo gargaarkii ugu horreeya yimid inuu ahaa dad ka socda markaa beesha Daarood laftigooda oo ka yimid Jigjiga iyo dhinaca maamul goboleedka ama kililka shanaad. Taas waxaa sii dheer, suuqa hantida ku gubatay hanti markaas ay beesha Isaaq keliya leeyihiin ma ahayn. Waxaa xaqiiqa hanti labada dhinacba ay leeyihiin inay ahayd, Soomaali kaloo badanna ay markaa hanti laftigooda ku lahaayeen. Xaqiiqdii hanti badanna meesha oo ku gubatay oo mid la xaqiri kara ama indhaha laga daboolan kara ma lahan. Laakiinse waxaan leenahay qof walboo meesha ay dhibaato ka soo gaartay horta Ilaahay ha u sahlo. Laakiinse fikradaha noocan ee la aaminsan yahay waxaa wanaagsan in laga xishoodo oo laga laabto, maadaama uu ahaa suuqa suuq Soomaaliba u dhexeeya oo laba dhinac iyo Soomaali weynba ay markaa hanti ku wada lahaayeen. Waxyaalaha iyo hadallada noocaasna waa waxa xumaanta iyo dadka inta badan mar walbaba in qabiil laysku dagaalo ama xumaan zayd ah ay meesha timaado. In la dhaho qabiil gaara ama qabiilka beesha Daarood ayaa ugu talagalay inay suuqyadeedii gubaan oo ka dambeeyey, ilaa iyo suuqii xitaa Hargeysa ee waagii dhowey guban jiray lagu eedeeyey oo la dhaho beesha Daarood ayaa ka dambeysay, waa wax caqliga saalixa uusan qaadan karayn, aadna u ah hadallo xanaf leh oo aan loo baahnayn. Halkaasna ha laga joogo ayaan leeyahay. Programkeena ama qodobkeena labaad ee marka aan rabno inaan kusoo qaadano, ciidamada jabhadda beesha Garxajis ee buurta Gacan Libaax oo muddadii hadda lasoo dhaafayba ay ahayd in ay wada hadallo iyo guddiyo ay markaa isu yimaadeen. Cadde Guda oo marka ah suldaanka markaas beesha Ciidagale ahna ragga ku jiray in ay dhexdhexaad arrintan ka galaan, muddadii hadda lasoo dhaafayna ahaa ragga ugu ad adag ama ugu horeeya ee markaa ay iska soo horjeedaan Muuse Bixi, siyaasadiisuna ay aad uga soo horjeeda, oo beeshiisana inta buurta Gacan Libaax Cadde ama beesha Garxajis badankooda inta markaa Muuse ka soo horjeedaa ay isaga taageersanaayeen, ayaa waxaa dhacday in dad badan oo markaa beesha Garxajis ah ay dheheen taageeranimadii waan kula laabanay, hadda nama matalo. Balse muhiimadda ayaa waxay tahay, Cadde Guda ayaa buurta Gacan Libaax isagoo jooga waxaa lagu soo wareejiyey ciidamadii markaa ugu horreeyey ee buurta kasoo degay, isaguna uu ku wareejiyey wasiir ka socda markaa dowladda Somaliland, iyadoo la dhahay ciidamadan waxa ay ka mid noqon doonaan ciidamada marka dagaalka aadi doono ee Oog la geyn doono, oo weliba hadda tababar ayaa lasii geynayaa. Sidaas ayaa dowladda loogu wareejiyey. Waxaa markaa meesha isaguna taageero weyn kasoo muujiyey Faysal Cali Waraabe oo boggiisa Twitterka isaguna soo dhigay, dhahay: "Waxaan aad ugu hambalyaynayaa Cadde Gude iyo guddiga la socda ee ciidamada iyo wadahadalkii ay wadeen hadda maanta cutubkii ugu horreeyey ama kooxdii ugu horreysay inta ay soo dejiyeen ciidamada Somaliland ku wareejiyey." Faysal Cali Waraabe ayaa mahadcelintii uu marka Cadde Gude iyo guddigii iyo dadkii ku shaqa lahaa meesha u mahadceliyeyba ayaa hadalkiisa marka ayaa si cad wuxuu ugu dhahay: "Cadowga Somaliland ha ku quus qaataan ciidamadii jabhadda Garxajis ee buurta Gacan Libaax oo hadda soo degaya kana mid noqonaya walaalahood ama ciidamada markaa Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo marka ka qaybgeli doona ama ka mid noqon doona ciidamada markaa Oog la geyn doona ee beesha Dhulbahante ama Harti markaa dagaalka ku qaadi doona." Faysal Cali Waraabe oo aynu ognahay ayaantanba isagu inuu hadalkiisu caddaa arrinta qabiilka ee markaa hadda dagaalka Somaliland iyo u dhexeeya Khaatumo, dagaalkaasoo gebi ahaanba markaa isku bedelay inuu yahay mid laba qabiil u dhexeeya, beesha Isaaq iyo beesha Harti. Faysal Cali Waraabina dadka hadda dagaaladaas aadka u hogaaminaya uu ka mid yahay, arrintuna ay markaa hadda caddahay. Balse su-aashu waxay ka taagan tahay Ofareen oo ahaa nin isagu aad u adag, in badanna laga warhayo arrimihiisa, arrintan ma la qaba mise waa ka soo horjeeda? Iyo dadka kale ee iyagu markaa halgankan ku jira ee beesha Garxajis ee ka mid ahaa markaa jabhadda buurta Gacan Libaax hogaankoodii ama markaas sukeynkoodii ama dagaalkii lagu qabqaabinayay waday, bal waa ogaan doonaa, gadaal ayaanu arrintan nooga hadli doonaa. Qodobkeenna saddexaad ee aynu rabno inaynu caawa ka hadalno ayaa iyadna waxay tahay ciidamo aad u xoogan oo u badan ciidamo dhalinyaro ah oo da'dooda marka la sheego u dhaxaysa 20 ilaa iyo 16 jir inta ay tahay, ayaa ilaa iyo maalintii shalayba ay dhacaysay in fideoyo laga soo duubo iyada oo gawaari waaweyn oo qabaalla ah markaa lagu soo daldalayo loona soo wado Oog iyo in la keeno meesha frontlineka ee hadda isku hor fadhiyaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Ciidamadan marka runta la sheego waa ciidamo aad u dhalinyaro ah, kuwaasoo gebi ahaanba la sheegay in laga soo aruuriyey marka gobolada sida Hargeysa, Burco, Berbera, Carabsiyo ilaa iyo magaalooyin badan oo markaa Somaliland. Ciidamadan marka la fiiriyo horta ciidamo run ahaantii yar ma ahayn, ciidamo hub waaweyn ama tignika markaa la socotayna ma ahayn, ciidamo sida gasdhagoolka markaa iyagu yaryar hubna aan markaa meesha ku wadan ayay ahayd, laakiinse loo wado in la geeyo Og iyo meesha markaa dagaalku uu ka bilaabi doono oo hadda Somaliland ay ka go'antay inay dagaal qaadaan. Beesha Khaatumo ama SSC iyaguna ay taagan yihiin difaaceena ayaanu ku jirnaa, haddii qof noo soo gudbo marka annaguna dagaal kii ugu dambeeyey ah ayaanu samayn doonaa oo waxbaanu baabi'in doonaa. Meeshana waxaa ka taagan in labadii kooxoodba ay isku dhaaranayaan. Haddaba page ku hadla afka SSC Khaatumo ayaa isagu wuxuu sheegay in ciyaalkan lasoo arooriyey oo ah kuwa ciyaal iskooley oo aadna u da'yar in ay Muuse Biixi ciidamadiisu ama systemkiisu ilaa iyo asbuucyadii hadda lasoo dhaafayba ay soo afduubayeen, oo magaalooyinkana la sheegay ciyaal badan oo markaa iskuulle inta loo dirsaday la waayey, kadibna la ogaaday iyagoo jooga markaas Og ama dhinacaanba jooga laga war helay. Arrintaas inay run tahay iyo in kale horta ma sheegi karno. Bal ciidamadan la soo guray iyo qaabka dhallinyaranimo ay u ekaynay si u egina isla aragna bal. Haddaba ciidamadaas hadda aan u jeedno oo gebi ahaanba markaa u badan iyagu ciidamo aad dhalinyaro ah ama caruur ah ayaa sida xaqiiqdu tahay ayaa hadda waxaa lagu sii wadaa toos magaalada Oog oo ah meesha marka xuduudda Somaliland hadda u ah ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC. Sawirka hadda halkaa ugu jeedaan iyo taangiyadaas iyo hubkaa iyaguna meesha ku safan ayaa waxa ay yihiin hubka iyo gaadiidka markaas ciidamada SSC iyaguna ay soo dhigeen Og korkeeda, oo ay dhaheen marka haddii ay dagaal soo bilaabaan Somaliland ama ciidamada markaa qabiilka lagu keenay ee markaa Og jooga in ay isku dayaan ay far soo qaadaan ama ay xabad soo rodaan, annaguna markaa waxa aanu diyaar u nahay inaanu jawaab celin iyo dagaal culus meesha ka bilowno oo aanu ka ridno. Haddaba xaaladda labada dhinacba aad ayay markaa qir iyo tahay, sidii ay wax noqon doonaanna Ilaahay ayaa og, balse waxaa cad meeshaas oo hadda nooga muuqata asbuucan hadda aynu ku guda jirno, haddii uusan dagaalku labadan beri gudahoodba uusan bilaabman, asbuucan gudihiisa aynu ku jirno in uu dagaal meeshaas qasab uu ka dhici doono oo ciidamada is hor fadhiya ay tahay mid aan sinaba markaas looga baaqan karin in ay dagaal isku ridaan, maadaama oo labadii dhinacba ay taagan yihiin xagga ayaanu soo qabsananaa iyo xagga ayaanu soo qabsananaa, iyo Faysal Cali Waraabe oo isagu dhahay markaan ilaa iyo xuduudeeda ayaanu toos u tegaynaa oo joogi mayno, ahna ragga dagaalka ugu horreeya markaas oo qabanqaabada wada, iyo madaxweynaha maamul goboleedka isagana SSC Khaatumo oo aan ogeyn habeen hore isaga khudbadu qabtay in uu sheegay haddii ay isku dayaan hal tallaabo xitaa inay qaadaan, intii ay markaas sameeyaan in ka badan iyaguna inay samayn doonaan. Arrintan waa mid aad u cakiran oo qir iyo qir ah. Bal haddana videogan nala yara fiiriya iyo xaaladda halkay maraysa ama shacabka markaa iyagu taageersan jabhaddii Buurta Gacan Libaax kana soo horjeeda go'aamada ay hadda Caddegudu iyo guddigaasi gaareen, bal hadalkooda siday wax leeyihiin.
Iyo waxyaabaha hunguri dhaqmeedka Garxajis ku sheeganaya maadbilaashta samaynaya kala yidhaha gudcu guday kooxda uu ku horkaajo, wax alaala waxay doonayaan Garxajis inay xiniyaha u qabtaan mar walba mooyaane aan wax kala qaban. Odayaal xunxun hunguri dhaqmeeda sida gudcur gudo oo kale oo tolkiina aad la safaraysaan oo xiniyaha qabanaysaan iska daysaan. Mad bilaashaa la yidhi bixiya kuwa ganacsatada kuwiinina inta xiniyaha laga saaray oo sidaa looga qalay baadin cid weydiinin. Beesha kale waxaa alla biyaha Habar Jecliya ku dhacdo Arab iyo wallahi inaanu daqiiqad riixin ee idinkaa laydin arka, kuwiina halkan boodboodyaa laydin arkay. Wax allaala waxa hunguri dhaqmeed oo dhan Garxajiska Ilaahay wuxuu ka baryay inaana caawas kasoo nabad toosnin, iimaanka Ilaahay idinka qaadi.
Wajaala meeday? Dalkayagii iyo dadkayagiiba waa gubteen. 99 booyadood baana baktiinla, 141 dadamis baana baktiinla.
Adigaa u soo duway inay gubato Wajaale. Ilaahay erey ka fow kaa keenaa se kaagama tago. Adiga iyo intii hudheelka kiraysan jirtay ee odhan jirtay ha gubato Xamar, ha olosho Xamar, baa u soo duway masaakiinta. Waxaa la da munaafaqshiday muumin baa ku gubta, da munaafaqshiday muumin baa ku gubta, baa u soo gubay dabka bacdaha gubtay ee Waaheen ereyada lahaydeen baa u soo duway intiinii xumayd ee Somaliland ahayd, intiinii ummadda Soomaaliyeed ku farxi jirtay, intiinii Muqdisho qaraxeeda ku farxi jirtay, intii Laascaanood hushadeeda ku farxi jirtay, intii meydka Laascaanood yeela ku farxi jirtay, intii ku farxi jirtay inta nafawey. Haddii aad baaq dirayso xitaa oo aad doonayso ood awoodba lahayn oo aad tahay qof bini aadana, maxaa kuu jiray? Walaa laga daayo. War ummadda Muqdisho joogta, Xasan Sheekh Maxamuud u kaca. Ilaahu ummadda Muqdisho joogta ka dabadelay, Ilaahu qaraxa ka jooji. Maxay ku yeeli? Waxaan anigu hubaa bacdaha gubtay iyo Wajaalaha gubtay labadaba waxaa u keenay heegadii odhan jirtay Ilaahu Xamar gub. Waana niman muwaadiniin Somaliland, ana niman muwaadiniin Somaliland. Aniga se erey xumay Ilaahay uma soo weydiinin shacabka Somaliland, Ilaahayna uma weydiinin shacabka Laascaano, Ilaahayna uma weydiinin shacabka Xamar, Ilaahayna uma weydiinin shacabka Libiya. Laakiin 100 jeer baan kuu sheegay oo aan kuuri Ilaahay erey ka fog kaa keena, laakiin kaagama tago oohintaadii saaka. Anigu waan qosla, anigu ma naxo, laakiin anigu waan xishooda. Aan nixin baanayba, laakiin waxaan ahay dadka xishooda. Xishoodkana waxaa ifaraya.
Daba saaxiibayaal, videogan waa nugu dheeraaday. Halkaas ayaan rabnaa inaanu kaga tagno qadiyadda markaas ay aaminsan yihiin ee beesha Garxajis, in ay kula raacsan yihiin mowqifka markaa Faysal Cali Waraabe, Caddo Gude iyo odayaashii markii hore ay isku meesha ahaayeen balse hadda ay kala leexdeen, iyo mowqifka ay markaa ka aaminsan yihiin odayaashii beesha Garxajis ee ciidamada iyagu markaa intay buurta Gacan Libaax yimaadeen kuwii ugu horreeyey ee markaa loo ogolaaday iyagu markaa ku wareejiyey ciidamada Somaliland iyo wasiirka markaa meesha joogay, iyo in ay markaa ilaa iyo hadda taageersan yihiin oo ay ku dhinaca yihiin oo fareen oo ay markaa Caddo Gude iyo odayaashiiba iyagu hadda markaas ay taagan yihiin annaka nagama tirsana oo waanu kasoo horjeednaa laftigooda, namana matalaan. Xaaladdu halka ay marayso hadda waa daawateen sida ay iyagu markaa aaminsan yihiin ama ay taageersan yihiin. Wixii kale update ahna markaas soo kordha, insha Allah waa idiin soo daynaa. Videogana halkan ayaan rabnaa inaan kaga tagno. Videogan video ku xigay intay aynu ku kulmi doonno ama aynu isugu imaan doonno, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.